Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeenani waa dersigii labaad oo ka mid ah 100kii labaad oo kitaabkii 300 oo xadiid ahaa. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 21aad buu ka bilaabanaya. 100kan xadiid waa hadda casharkiisii labaad aynu marayno, isagoo sharaxan baan hadda ka hor duubay, waa la helayaa. Haddaaba waqtigu iska gabagaba yahay, waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala alfaadiisa hadda inaynu macnayno. Qofkii sharaxiisa u baahana isagoo sharaxya faahfaahin dheeraada wato aan duubay oo masaajidkan sigiiska ayaan dhowtaan ka akhriya, waa la helin 100kan koowaad halkaan ku qoran. Marka sidaa lala socda insha Allahu tacaala. Xurmatu isbaali thiyaab, xurmatu isbaali thiyaabi, dharka dhulka in lagu jiido xaaraannimadeeda, weliba khaasatan ragga surweelkii, macuustii, khamiiskii dhulka in lagu jiido labis ahaan loo qabay. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allaahu canhu wa ardaah, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala, wuxuu yidhi: maa wixii asfala ka hooseeya min alkacbayni, labada anqow ama labada oday ka boohis oo min al isaari hoos gunti ah, fi nnaari, naarta dhexdeeda ayay ahaanayaan. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa wixii qofku hoosgunti uu isticmaalo, surweel, macaws, qamiis, magac kale haddii loo bixiyo, wixii hoosgunti ah oo haddana qofku uu jiido oo dhulka ku jiido ee weliba anqowyada ka hooseeya dhulka gaara, naar baa lagu gelayaa buu Nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waxaa laga soo reebayaa arrinkaa dumarku kuma jiraan. Dumarka ayaga anqowyada iyo inay ka hoos mariyaan oo lugahooda u qarsoon yihiin baaba sharci ah. Waxaa kaloo laga soo reebayaa qofka lugihii ka xanuunsan oo nabarro iyo wax kaga yaallaan oo daqsiga iyo cayayaanku ay dhibayaan oo ka qarsanaya cayayaankaas inuu maro dheer ku jida meeshaas ayadaa waa loo ogolyahay, waa daruuro ahaan. Saxaabada qaar ka mida soo garan maysaan oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam u oggolaaday dhar xariir ah, iyagoo rag ah dhar xariir ah loo oggolaaday. Maxaa loogu oggolaaday? Way xanuunsanaayeen oo dharka kalaysan xamili karin. Tanina sidii oo kale haddii la helo qof ka xanuunsan lugihii, anqowyadii meel ka hoosayso inuu qariyo u baahan, wuu qarsan karaa. Masale waxaa jirta culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiinoo ah qofkii aan cudurdaarkaa qabin ee caadiga ah, ninna ah oo aan haween ahayn, maradiisa hadduu iska jiido oo anqowyadii iyo dhaafiyo uu ka rido, isla weynan iyo kibirra aysan ka ahayn ee iska caade iyo curfi iyo dhaqan ay noqotay, xaaladdeeda ka war. Culummada qaar ka midi waxay leeyihiin wax dhiba male mar haddii uusan jirin isla weynan iyo khuyalaa iyo kibir aysan ka ahayn. Qaarna waxay leeyihiin may, mar haddayna daruura jirin anqowyada wixii ka hooseeya naar buu ku gelayaa. Axaadiis ku soo aroortay oo waxaa jirta tilmaamaysa inuu nin dhar jiidaba inta badan waxaa asalba u ah almakhiila iyo kibir iyo isla weynan. Si khilaaf looga baxo, wax lagu ciyaari karaa ama lagu dadaali karaa ma aha naar baad gelaysaa oo maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar, naar baad gelaysaa iyo maya naar geli maysa. Hawshu hadday noqoto, maryahaaga kor u qaado, maryahaaga anqowyada ha ka sarreeyeen iyo oday ka boohista. Cumar ibnukhadaab radia allaahu canhu salaadda subax isagoo tujinhayaa la dilay, isagoo dhaawac ahaa gurigiisa loo qaaday. Dadku way soo booqanayeen oo waa loo imaanayay. Nin dhallinyaraha u yimid oo ammaan kala duldhacay waxqabadkiisii, inuu rasuulka Ilaahay saaxiib la ahaa, waa hore inuu islaamay, cadaalad inuu ku dadaalay. Markuu aad u ammaanay, Cumarna uu u jawaabay uu yidhi: waxa aa sheegaysay waxaan jeclaan lahaa inay hawshu kafaaf noqotoon maanta waxna la ii raacan, waxaa sheegaysa waxna aan la igu siinin. Baa wiilkii dhaqaaqa.
Cumar baa ishiisu waxay ku dhacday wiilkii inuu dharkii jiidayo hoosguntigiisa. Markaasuu yidhi, igu yeera, waa sakaraad, saakaa la dilay, aad buu u tabcaamayaa, wixii cunto iyo cabitaan la siiyo keliyahay ka daadanayaan oo caloosha halkaasay ka daadanayaan, waa dalooshaa calooshii. Wiilkaa iisoo qabtay buui. Wiilkii baa loogu yeeray. Halkaasu Cumar wuxuu rabaa fursad uu khayr ku gudbin karo inuusan iska dayicin. Markaasuu, adeer, maradaadaan kor u qaadbi, sidaasaa kuu alla ka cabsi badan, dharkaagana saasaa u fiicanoo haddaad jiidid inay wasakhoobaan iyo geeduhu inay qabsadaan iyo inay dildillaacaan waa fududda. Marka dharkana saana u fiican oo uu kugu sii jiraya, alla ka cabsigaagana saana u fiican, marada kor u qaad buu ku yidhi, marada kor u qaad. Nebigeennuna wuxuu dhaqan u lahaa suuqa asagoo maraya qof ninahee dhar jiidaya hadduu arko waa ku qabsan jiray. Nin saxaabiyuu u yimid, isagoo socduu gadaal ka soo galay, gamaduu ku dhega marka. Markaasuu yidhi, kor u qaad maradaada ajiidaysa. Ninkii baa cudur daarto, wuxuu yidhi, xoogaa hogfaan leeyahayoo lugahan ka yara cilladaysnahayoo foolxumadaasaan ku yara qarinayaa, cillad kale hadda ma qabee, rasuulka Ilaahay u iidaa. Markaasaa nebigu yidhi, irfac isaarak, hoosguntigaaga kor u qaad, Ilaahay khalqigiisoo dhan waa qurux badnaysiiyo, adagoo hogfo iyo wegday iyo luujo leh yaad sidaada ku qurux badan tahay, marada kor u qaad buu nebigu sal Allahu calayh wasalam. Marka intii lagu dadaali karo anqawyada inay maradaadu ka sarrayso, qofka muslimka ahi ninka hu ku dadaal. Gabdhuhu laakiin maryahooda waa inay raariciyaan. Fadluljuluusi, fadhiisashada la fadhiisto fadligeedii ayuu u baab yahay, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, calaa tahaaratin, waysaqaad iyo tahaaro dusheeda adoo ku sugan weliba. Inaad masaajidka dhex fadhiisatid, cibaadiya khayr u dhex fadhiisatid adigoo weyse qaba weliba. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi, almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, way u ducaynaysaa, calaa axadikum, idinka midkiin, mid idinkadi ka mida dushi, maadaama intuu joogtaynayo, fii musallaahu, meeshii uu ku tukaday, alladii musallahaasoo sallaa uu ku tukaday, fiihi dhexdiisa, maa lam yuxdith, waa hadduusan wax soo cusboonaysiinoo weysadii aysan ka jabin. Lafdi kalea wuxuu ahaa maa lam yansarif, waa hadduusan masaajidka ka tegin. Ku saddexaadna wuxuu ahaa maa lam yu'di fiihi, meeshaa uu fadhiyo waa hadduuna dadka ku dhibin. Taquulu, malaa'igtu waxay leedahay, allaahuma, Allahayow, ikfir, u dhaaf, lahu, asaga. Qofkaa masaajidka dhex fadhiya ee meeshuu ku tukaday fadhiya, Ilaahu dembigiisa dhaaf. Allaahuma arxam, Ilaahu u naxariiso, hu asaga. Lafdi kale wuxuu ahaa allaahumma tub calayhi, Ilaahu toobaddiisa aqbaloo ka toobad aqbal. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Xadiidkani wuxuu bishaaro u yahay dadka masaajidda inta ku tukada salaad salaad ku suga. Maalan casarkii baynu hadda tukannay, waa la sooman yahay, 10kii baryo dambaa lagu dhex jiraa. Meeshaad casarkii ku tukatay inaad iska fadhiisatid, waysaqaadna ku fadhidid ilaa maqhribkii, haddaad darsi akhrinaysid ama darsi dhegaysanaysid, waa faa'iido kuu dheeraad ah. Laakiin intaa waxaa jirta malaa'ig Ilaahay uu kuu diyaariyey oo aan shaqo kala qabanaynin. Intaa waxay kula daltaagan yihiin, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu toobaddiisa aqbal, Ilaahu naxariistaada siiyo u naxariiso. Malaa'igtuna waxaa lagu rajo weyn yahaa qofkay u duceeyaan dacwadiisa in la aqbalo. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Qof Ilaahi uu raalli ka yahay bay u erga qaadaan oo Ilaahay ugala hadlaan oo yidhahdaan, Ilaahu waxaa sii. Marka waxay daliil u tahay inuu Ilaahay raalli kaa yahay, waxay daliil u tahay in dacwadooda lagu aqbalayo oo Ilaahay yidhi qofkaa u duceeyey. Ilaa culummada qaarkood ba ay yidhaahdeen qofka noocaasihi malaa'igtaba asagaa ka fiican, sababtoo ah malaa'igtii baaba kuu shaqaynaysaba adoo masaajidka iska dhex fadhiya, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu ka toobad aqbal. Marka ruux loo shaqaynayaa. Maadaama fii musallaahu aladii sallaa fiihi, meeshii uu ku tukaday inta uu joogo, ma halkii uu ku tukaday iyo goobtii inuu fadhiyaa Mise waa masaajidkii baa loola jeedaa? Waxaa raajixa masaajidka in loola jeedo. Masaajidka o dhan waa wada musalle. Marka cirifkiisaa masaajidka haddaad ku tukatay ama aad gadaal ku tukatay ama aad horay ku tukatay oo aad gadaal u baxday markaad tukatay, laakiin masaajidkii aadan ka bixin, ducadan waa helaysaa insha Allahu tacaala. Qofkii asagu bartii fadhiya waa khayr iyo barako, laakiin kii masaajidkan aan ka dhex bixin waa laga yaabaa inuu daalay, ku caajisay, minjaha la kala baxahayo, warwareegahayo, ee qof uu wax u sheegahayo, qof wax u geynayo, wax dhiba male. Shardigu marka waa maxay? Shardi waxaa ah kow, horta masaajidka inaadan ka bixin. Waa labo, waa inaysan weysadii kaa jabin. Saddex, mujtamacaa meesha kula jooga waa inaadan dhibin. Saddexdaa qodob haddii lagaa helo, baryada malaa'igtu way kuu soconaysaa, waana kuu aqbal insha Allah. Saddexdaa mid ka mid a haddii la waayo, maalan markaad casarkii tukataad iska baxda, salaadaada Allaha kaa aqbalo, waxaad sii akhrisatoo ama sii qabsatidna sideedaad ajar uga helaysa, laakiin malaa'igtu tan kugu ducayn mayso. Qofkii hadday weysadii ka jabto, walow meeshiiba ha sii fadhiye, isaguna ma soo galahayo dacwadii malaa'igtu ay waddayay, baryadii meeshaasay ku hakanaysa. Saddex, hadduu dadka dhibo, noocu doonay ha ku dhibo. Maalan waxaa ka mid ah qof aan nadaafadda ku fiicnayn inuu yahay oo dadkii la fadhiyay nadaafad darro ku dhibahaya, malaa'igu kuu ducayn maysa haddaysan ku inkaarin baaba nasiib leedahay. Waxaa la mid ah hadduu telefoon inta iska qabsado mujtamacii iyo dadkii muctakafiintahaa iyo dadkii meesha joogay uu telefoonka ku dhibahayo. Waxaa la mid ah waxyaalo badan baa soo gelaya. Waxaa ka mid a maalan dad meel farfadhiya inuu yidhahdo waa ka tillaabsanaya, maantao dhan waa dhibahayaa, dhexdoodaan fadhiisanhayaa, ayagii rafaadiyo. Marka dadkan ayaan la dhibin. Saddexdaa qodob haddaad ka badbaadid, malaa'igtu waa kuu ducaynaysa. Culummada qaar ka mid ah waxay isbarbardhig ku sameeyaan qofkii masaajidka ku jiray ee malaa'igtu u ducaynaysay hadday weysadii ka jabtee neefi ka timaado, malaa'igta ducadeedii waa ka joogsanaysa. Qofka noocaas ee masaajidka asagoo dhex fadhiya neeftu ka timid iyo qofka asagoo masaajidkii dhex fadhiya masaajidka candhuufta ku tufay, bay waxay yidhahdaan koodee daran? Waxay leeyihiin waxaa daran midka neeftu ka timid. Sabab, kan neeftu ka timid asagoo masaajidka dhex fadhiya neef imaanshihii waxay sababtay malaa'igtii kuu ducaynaysay ee rajada laga qabay dacwadooda in lagu aqbalo inay kaa joojiyaan baryadii. Laakiin midkii candhuufta ku tufay masaajidka, candhuuftiisu kafaara gud bay leedahay. Albusaaqu fi lmasjid waa khatii'a. Masaajidka candhuuf in lagu tuftaa waa lagu tufaa waa gaf buy nebigu. Wa kafaaratuhaa dafnuhaa. Waxaa laakiin kafaaro gud u ah candhuuftii inaad meesha ku aastid ama aad qarisid ama aad zuulisid. Candhuuftii marka kafaaro gud bay leedahay. Haddaad masaajidka ku tuftay candhuuf, kafaaro gudkeedu waxa weeye inaad meesha ka qaaddo, ka zuuliso. Laakiin neefi hadday kaa timaado, kafaaro gud kale ma leh, malaa'igtii baaba kuu ducaynaysa, baa ducadii kaa joojinaysa. Ayib, wujuubu taacati nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga in la ateeco, warkiisa la qaato, ficilkiisa lagu daydo, waajibnimadeeda. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisii, qaala wuxuu yidhi: kullu ummatii, ummaddayda oo dhan kulligood, yadkhuluuna way gelayaan aljannata jannada, ilaa man ruux mooyaane abaa diiday. Bal halkaa u fiirso, kulli ummati Muxamed waa ahlujanna, hal qolaan gelayna waa kuwii ayagu diiday. Su'aal baa isla markaba maanka iyo maskaxda u soo degdegaysooo waryaa janno diidi kara ah? Waa la weydiiyey nebiga. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waman axadkeebaa ya'baa diidaya janno? Ma qof janno diidayaa jira? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man qofkii ataacanii i ateeca anoo Nebi Muxameda, dakhala wuxuu galay aljannata jannada. Ficilku waa maadi, dakhala aljanna, laakiin Waxaa laga wadaa jannada ayuu geli doonaa markuu dhinto. Waxaa maadi looga cabbiray waa taxaququl wuquucoo qofka Nebi Moxamed ateeca inuu janno gelayo waa biyo kama dhibcaan, waa laazima, waa gelayaa jannada oo sidaa ku dhintay. Waman qofkii casaanii icaasiya faqad abaa, isagaa jannadii diiday, wuu diiday jannadii. Faqad qaddan maxay ku tusinaysaa? Taxqiiq, si dhab ah ayuu kaasuu jannadii u diiday. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariya xadiidka. Xadiidku marka muxuu ina tusinayaa? Dadku waa laba qaybood. Qayb waa ahlu taaco, waa dad Ilaahay rasuulkiisa ateeca. Qaybina waa ahlu cisyaan oo waa dad Ilaahay rasuulkiisaba ku caasi garoobay. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa ateeca, xadiidkaani bishaaru u yahay inuu ahlu janno yahay. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa ku caasi garoobana, xadiidkaanu digniin buu u yahay, isjir buu leeyahay. Marka Ilaahay rasuulkiisa ha caasin, hadalka ha ku caasini, ficilkaaga iyo falka aad samaynaysay ha ku caasin, niyad xumo iyo wuxuunu niyada aad gashatay ha ku caasin. Ilaahay rasuulkiisa ateec. Inaad ateecdidna aday dani kugu jirtaa, ogow, aday dantaada tahay. Sidaa ogeed baa Qur-aanka Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walilrasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay iyo rasuulkiisu hadday idin yeeraan, waxay idinku yeerayaan wax noloshiinna adduuniya middiinna aakhara ay ku hagaagaysee, ajiiba, warkooda qaata. Kullu ummatii yadkhuluuna jannata. Marka ummatu Maxamed oo dhan waa ahlu janno, qofkii diida un mooyaane, ilaa man sharada cala Allah. Xadiid kalaa jira nabigu tilmaamayo, ilaa qofka Ilaahay ka carara mooyaane. Xoolo socday iyo geel meel maraya, neef geelu hadduu bannaanka kaga baxo oo cararo, mid sidaasoo kale naxariista Ilaahay uga cararay mooyaane, inta kaleo dhan waa ahlu janno. Altaxdiiru, digid la isaga digayo, min altakfiiri, gaalaysiinta, dadka in la gaalaysiiyo muslimiinta ah, macno la'aanna lagu gaalaysiiyo, ayadoo wax sharci oo keenaya jirin in la gaalaysiiyo, in dadka la gaalaysiiyo waa digid. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa goortii qaala uu yidhaahdo alrajulu ninku, haweenayduna waa la mid, liakhiihi walaalkii, yaa kaafiru, gaalow, ama yaa kaafiru ha yidhaahdo, ama nidaba yuusan ka dhigayna ha yidhaahdo gaal baata, faqad baa'a wuu la noqday bihi eraygii gaalnimada ahaayee la tuuray axaduhumaa midkood. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Muxuu tilmaamayaa? Markaad qof muslima ku tidhaahday gaal baata, murtad baata, diintii baad ka baxday aad tidhaahdid, eraygaani meel la'aan dhici maayo. Adiga ma kaa soo baxa, kii aad ku tuurtay buu aadaya. Kii aad ku tuurtoo gaal baa taha ku tira, hadduuna gaal ahayn wuu soo noqonayaa ereygii, aduu dib kuugu soo noqonaya. Nin sheega ma dhaafta weeye, adaa gaaloobaya. Marka adaa gaaloobaya, hawshaasi waa halis. Gaarisaan hadda ka hor waxaan xasuustaa masaajid waxaan galab ku tukaday la yidhahdo Masaajid Taqwa. Sheekh Maxamed Cabdi baa ka istaagay marka, khayr Allah siiyo, maqribkii buu ka istaagay, qolyo takfiiru la dooda. Marka gaal baa tahay ku yidhaahdeen. Markaasuu, maxaa gaal ku ah? Baarlamaan iyo arrimahaas iyo waxa weeyaan wala gaalada ay u hayaan iyo waxyaalay weydweydiiyeen. Markaasuu, idinka kabaandha ma qabtiin? Sahle waa qabnaa. Sumatood buu la soo baxo, ulbuu wadan jiray, ushiibuu u taaga. Marka wuu cayriyey. Markaasuu maqribkii masaajidka inta ka istaagay wuxuu yidhi: hadday idinku yidhaahdaan gaal baa tihiin, idinkuna waxaa ku dhahdaan bigaalaati, halkaa u fadhiistay. Maxaa dhacay? Dee nebigaa yidhi buu yidhi, qofkii qof gaal ku yidhahda asagay ku noqonaysa, annaguna muslimiin baanu masaajidkan ku jiraa buu. Marka gaal baa tahay hadday idinku yidhahdaan takfiir, idinkuna ku dhahaa bi. Halkaasuu sheekhu istaagay. Marka asagaa dhib qaba, dhibba waxaa ugu filan kii ku yidhahdoo muslima gaal baa tahay. Gaal baa tahayduu ku yidhi, adigu diinta kaga bixi maysi, laakiin eraygii baa inta wareega hadduu meel kaa waayo asaga ku noqonaya, isaga ayuu ku noqonaya. Waxaa jira xadiid nebigu uu tilmaamaya sala allahu calayh wasalam, qofku markuu qof lacnado oo yidhaahda lacnada Allaha kuu rido, lacnaddii baa soo baxaysa. Markay soo baxdo bay cirka aadaysaa, albaabadii cirkaa laga xiranayaa. Marka dhulkay soo aadaysaa, kuwii dhulkana waa laga xirhayaa. Midig bay aadaysaa, bidix bay aadaysaa. Intaa markii meel walba laga soo xirxiro, Qofkii lagu turay aadaysaa hadduusan munaasab u ahayn oo laga gardarnaa, kii ay ka baxday ay ku soo noqonaysaa ee lacnaddii ku dhacaysa. Marka lacnad iyo nacla aabbaha iyo waalidkaa iyo reerkaaga iyo dadka ku haya iyo ee gaalaysiinta la gaalaysiinaya, hebel waa gaal iyo waa murtad iyo arrimaha noocaasi, arrimo ay inoo fududahay weeye, laakiin waxaa ka dhalanayaa waa waxaanoo aday kugu soo noqonaysaa. Naftaada marka badbaadi. Waa soo marray xadiidkan oo kale. Fadlu tawbati, towbaddii fadligeeda, towbaddii assaadiqati ee dhabta ahayd, towbadda dhabta ah oo qofku dembigii uu galay uu ka soo noqday, fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: lallaahu alla ayaa ashaddu darnaansho badan faraxan xagga farxidda bitowbati axadikum, midkiin toobadkeenkiisa iyo soo noqoshihiisa uu ku farxo, min axadikum qofkiinoo bidaallatihi baadidiisii waxa weeyaan ku guulaystay, idaa waqtigii wajada uu helahaa iyada. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyay xadiidkan. Xadiid ku macno dhow baynu soo mar boqolkii hore. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa Ilaahay inuu farxo. Waxyaalahu ku farxana waxaa ka mid ah dembi aad gashay intaad ka soo noqotid inaad Ilaahay u soo noqotid. Bal adiga fiiri nasiibkaaga iyo ayaankaaga, khalad baan gallay, kulligeen dembiilayaal baana. Inaad maanta go'aansatid dembigii inaad ka noqoto, Ilaahay u noqotid, waxay keenaysaa dembigii in lagaa dhaafo, Ilaahay inuu kugu farxo, ku jeclaado, sida qof xoolihiisii ay ka dhumeen oo xoolihiisii helay uu ugu farxi lahaa si ka daran weliba. Ilaahay sifaadkiisana waxaa ka mid ah alfarx, inuu farxo, laakiin farxaddeenna way ka duwanta. Ifshaa'u salaami, salaanta faafinteedu, dariiqu lmaxabbati, jacaylka waddadiisa weeye. In salaanta islaamka la faafiyo, assalaamu calaykum, waa waddadii ay dadku isku jeclaan lahaayeen. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebigu: laa tadkhuluu, geli maysaan, aljannata jannada, xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan oo iimaan dhaba la ydinka helo. Waa masalada koowaad oo xadiidku uu ka hadlay. Walaa tu'minuu, rumayn maysaan oo iimaan saxana laydinka heli maayo, xataa taxaabbuu, ilaa aad iska jeclaataan. Waa qodob labaad. Meeshii marka waxaa yaalla janno la geli maayo iimaan in la helo mooyaane, iimaanna la heli maayo ilaa la isjeclaado mooyaane. Maxaa la isku jeclaan karaa marka? Awalaa adullukum, miyaanan idin tusinayn, calaa shay-in, shay dushi ama wax dushi, shaygaasoo idaa goortii facaltumuu aad samaysaan hu asaga taxaababtum aad isjeclaanaysaan. Bal daawadan fiiri nebigu ina siinaya sala allahu alay wasalam, waa wax haddii aynu samayno aan isjeclaanayno, jacayl diineed oo ajar laga helayo oo janno lagu gelayo wey. Muxuu yahay shaygaasi? Afshuu, ficilku sidaasuu sax ku yahay. Afshuu, afshaa oo rubaaciyuu ka yimid, afshaa yufshi afshi, afshuu faafiya, hamsada waa la kordhigayaa. Assalaama, salaamta, baynakum, dhexdiinna, dhexdiinna salaanta faafiya. Rawaahu Muslim. Salaamtee? Waa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaas Nebi Maxamed wuxuu ina leeyahay ha la faafiyo. Waxyaalaha jannada Ilaahay lagu galay ka mid taha, oo weliba jannada marka la gelaya adoo nabad qaba oo aan dhibaata kuu soo horrayn aad jannada ku mutaysanaysid, ifshaa'u salaam baa ka mid ah. Qofkaad garanaysid, midkaadan garanayn, kulli waad salaamaysaa muslimiinta. Assalaamu calaykum waa xaq muslimiintu ay leeyihiin. Ka warran qofkaan u imid hadduu salaad ku jiro, waad salaami kartaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baad ku odhan, laakiin kuu jawaabi mahayo oo af ahaan hadduu kuugu jawaabo salaaddaa ka buraysa, laakiin muxuu odhan? Gacantuu kaa salaamaya, kuu taagaya. Taasaa macnaheedu wuxuu yahay marka waan kaa qaada. Waxaa la mid a mu'adinkii oo addimahaya, Allaahu akbar isagoo ku haya, haddaad timaadid assalaamu calaykum baad odhanaysa. Intuu addinkii joojiyo wacalaykum salaam ku odhanaya, addinkiisuu sii wadan, laakiin saasuu ku leeyahay. Adoo qur-aan akhrisanahaya, xadiid khaasaa ku soo arooray taa, Hadduu qof kuu yimaado, wuu ku salaami karaa, assalaamu calaykum, waad salaamaysa, asaga waad ka qaadaysaa, wacalaykum assalaam, calaykum assalaam. Keliya culimmadu waxay yidhahdaan qofku hadduu xaajo gudanayo oo kaleeto oo musqul iyo wax u fadhiyo, assalaamu calaykum adigu waad odhan kartaa, laakiin asagu hawshiisa markuu u dhammaysto kabacdi buu wuxuu ku leeyahay wacalaykum salaam, kaa qaadaya. Laakiin xaajadii uu u fadhiyey iyo saxaradii iyo kaadii kaaga dulqaadi maayo halkaa. Salaantaa marka waa in la faafiyo. Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, wa calaa idlaaqihi qofaan iimaan lahayn janno ma galo. Masaladaa qabsada, qof aan iimaan lahayn oon ahlul iimaan ahayn jannadu waa ka xaaraam. Lan yadkhula aljannata ilaa mu'min, ilaa nafsu muslima, naf mu'min aan naf aan ahayn janno ma gasho. Laakiin dadkii ahlul iimaanka ah laftirkoodii haddii la yidhahda jannadii geli maysaan, waxaa laga wadaa marka ugu horraysa jannada geli maysaan ilaa aad iimaan la timaadaan kaamil ah. Iimaan kaamilana heli maysaan ilaa dar Ilaahay aad isu jeclaataan. Maxaa la isku jeclaan karaa? Salaanta faafiya, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaantaa waa in shicaara inoo noqoto, boor iyo halkudhig waa inay inoo noqoto. Waa in la isa salaamo, assalaamu calaykum, masaajidka marka la gelahayo, marka la kala tegahayo. Qofkii xataa markaad isu timaadeen isa salaanteen, markaad kala tegaysaanna isa salaama. Nebigaa sheegay bilowgii iyo dhammadku waa isku mid. Haddaad bilowgii qofka salaantay, markaad ka tegaysidna salaam. Fadlu salaati alfariidati, salaadda waajibka ah fadliga ay leedahay. Alfariida waa salaadda waajibka ah, salaadaha shanta laga wadaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: alsalawaatu, salaadaha, alkhamsu ee shanta ah, iyo waljumcatu, jumcada, ila aljumucati, jumco kale inta laga gaaro, iyo wa ramadaanu, Ramadaan, ilaa ramadaana, Ramadaan kale laga gaarayo, intuba mukafiraatun, kuwa dhaafaya weeye oo tirtiraya, maa wixii baynahunna dhexdooda ahaaday, ida jtunibat, waa haddii laga dheeraado, alkabaa'iru, dunuubta waaweyn. Rawaahu Muslim. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum baa Ilahay leeyahay. Dunuubta laydinka reebay kuwooda waaweyn haddaad ka dheeraataan, wixii yaryarka annagaa idiin dhaafayna, xataa toobad la'aan baa lagu dhaafaya. Laakiin dunuubta waaweyn waa inaynu iska ilaalino. Halkaa waxaad dareemaysaa salaadaha shantaa fadligay leeyihiin kow, Ramadaanka oo si wanaagsan loo soomo fadliga uu leeyahay labo, jumcada ilaa jumcada kale laga gaaraya fadliga ay leedahay salaadaha jumcadoo la tukada saddex, dunuubtu inay qaybsanto oo kabaa'ir iyo kuwa yaryar oo kuwa ka hooseeya ay u qaybsamaan, intaba xadiidku waa ina dareensiinaya. Fadlu shahri almuxaram, bisha Muxaram fadliga ay leedahay kow, iyo wa qiyaamu lleyli, salaatuleylka fadliga uu leeyahay. Waa laba masale marka. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: afdalu siyaami, soon midka ugu sarreeyee ugu qiimo badan, bacda ramadaana, bisha Ramadaan ka gadaal, shahrullaahi, Ilaahay bishiisii soonkeeda weeye, bishii almuxaramu ee xurmada la siiyey. Wa afdalu salaati, tukasho iyo salaad midda ugu qiimo badan, bacda alfariidati, waajibka ka gadaal, salaatuleyli, habeenka salaadiisa weeye. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa bisha Ramadaan marka laga soo tago. Horta bisha Ramadaan baa bilaha la soomo ugu fadli badan, sababtoo afdalu salaati siyaami bacda Ramadaan baa leh. Ramadaan ka gadaal soonkan ugu qiimo badan, Ramadaan asaga wax la mid a ma leh. Waa shahrullaahi almuxaram, waa bisha Muxaram soonka la soomo. Su'aal baa marka meesha timid. Su-aasha timid waxa weeye, soomanka sunnada ah, soonka la soomo bisha Muxaram hadday ugu fadli badan tahay, nebigeennu muxuu u yaraysto uusan u badin jirin sala allahu calayhi wasalam? Nebigeenna waxaa sugan bisha Shacbaan ee bishaan Ramadaan ee hadda ku jiro bishii ka horraysay ah soonkeeda inuu badin jiro, aad u soomi jiray, ilaa la yidhaahdo bishoo dhan buu soomi jiray ama wax yar buu ka tegi jiray. Haddayba taasi tani ka fadli badan tahay, muxuu nebigu tan soonkeeda u badin waaye? Dhowr jawaabood bay culammadu ka bixiyaan. Kow, waxaa ka mid a jawaabahay bixiyaan, waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan Bisha Muxaram aan idhaahdo inay ugu fadli badan tahay bilaha Ramadaanka marka laga soo tago soon ahaan. Nebi Moxamed waxaa loo sheegay xayaatadiisa markii ugu dambaysay baa loo sheegay, asagooysan u suurtagelinna wuu dhinta. Innagaa marka xilkaasu ina saaran yahay inaynu soono, maadaama nebiga aakhiru cumrihii loo sheegay, isagoon Muxaram gaarina u dhintay. Culammada qaar ka mid ah waxay leeyihiin maya, waxaa laga yaabaa waa horaa loo sheegay inay fadli leedahay iyo qaymo iyo sarrayn, laakiin marar badan waxaa soo mari jirtay bisha Muxaram oo fadliga badan soonkeeda asagoo ku mashquulsan arrimuhu ama jihaad oo kaleeto ama safar oo kaleeto aysan u suurtoobin. Marka labadaaba waa suurtagal. Wa afdalu salaati bacda alfariidati, salaada waajibkaa ka gadaal salaad midda ugu qiimo badani salaatuleyl, waa habeenka salaatuleylkiisa. Salaatuleylkaasi cishaha markii la tukado labada ragcadood sunnadaana raacsatid ayuu ka bilaabanaya ilaa salaada subax wixii ka horreeyana intaas u dhaxaysa ayuu kuu jiraa. Keligaabaa tukan kartaa, haddaad dad isku jamaacaysatanna dhib ma leh. Ramadaan kuma xirna iyo Ramadaan kayrkeed. In baan arkahay maanta qof iisoo diro su-aal iga weydiinayo culummaha hore, salaatuleylka tahajudka la isku jamaacaysto waxa weeye waa halaag iyo dhibaato iyo wax sax ma aha leh oo ka dayrinahayo oo jamaac ahaan la isku tukado. Arrinkaasi sax maaha, waa khata. Arrinkaasi khata weeye. Waa la isku jamaacaysan karaa, waa ajar iyo khayr iyo barako, ama Ramadaan ha noqoto ama hayru Ramadaan ha noqotee, salaatuleyl iyo tahajudba, weliba tahajudku sheikhu ka hadlaya, tahajudka midkoodna dhib male in la isku jamaacaysto, ajarra laga hela weliba. Mataa goormaa yuqlaqu la xirayaa baabu towbati, towbada iridkeeda? Albaabka towbadu waa albaab furan, intaynaan aynagu dhalan baa Ilaahay fura, wuxuuna Ilaahay u furay qofkii khaldama albaabkaa inuu ka soo galo. Haddaba haddaad meel u socotay oo guri u socotay albaabkiisuna furan yahay, soonaad geshid maaha. Haddaba udkhulilbaaba, iridka gal, fa huwa maftuuxun laka, waa kuu furan yahay. Soo toobadkeenoo Ilaahay u soo noqo. Albaabka toobadda iyo iriddu waa furan yahay. Goormuu xirmaya? Aan ogaano. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man qofkii taaba soo noqda oo khalad kuu galay ka soo noqda, qabla an tatluca intayna ka soo bixin ka hor ashamsu qorraxdu min maqribihaa halkii ay u dhacaysay, taaba wuu ka toobad aqbalaa Allaahu alle calayhi ruuxa dushiisa. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Halkaa marka waxaad ogaatay albaabkii toobadoo furnaa wuxuu furnaanayaa ilaa qorraxdu meesha ay u dhacdo ay ka soo baxdo. Waa waqti adduunkiiba uu gadoomayo oo la isbedelayba. Intaa inta ka horraysa iridkaa toobadu waa furan yahay. Laakiin waxaa dhici karta adiga mararka qaarkood ayadoon qorraxdii meeshaaba ka soo bixin inay toobaddii kaa soo xiranto. Sidee? Haddii mar aad dhuunyeerinayso oo naftu halkaa kalxamaha ku timaado, walow qiyaamadiiba yaan la gaarin oo qorraxdu galbeedba yayna ka soo bixine, xilligii toobaddaada la aqbali lahaa adiga waa dhammaatay, ka shakhsiyan adigaan dhimanaya. Walaysat itowbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala innii tubtu al'aan. Qof markii hore maaro loo waayey, markay naftu ka baxayso uu dhuunyeerinayo halkaa uu maraysa naftii, inuu yidhaahdo haddaan islaamayaa, haddaan toobad keenayaa, maya. Soo ma ogidin Fircoon oo ashahaado iyo Ilaahay rumeel laga waayey, markuu badda ku dhacay oo baddii ay liqday oo uu sakaraadayo, saddex jeer buu towxiidsada: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil, waa marka labaad, wa ana min almuslimiin. Saddex jeer buu towxiidka ku dhawaaqa, lagamana yeelin. Waana sakaraadahaya, mar biyaha liqaya, hadduu soo baxaya wuu sakaraadahaya, bal afkaaba dhooba looga ridayba. Waxaana lagu yidhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Hadda miyaad tawxiidsanaysaa adoo horay maare lagugu waayo mufsid ahaa? Lagama yeelin. Sidaa awgeed intaysan naftu kalxamaha ku imaan, maantaad fursad haysatahay wixii khaladee kaa dhacay qof walbana waa is ogyahay, aan Ilaahay u noqonno, Ilaahay u toobadkeenno. Naxariista Ilaahay iyo fadliga Ilaahay iyo siduu khayrka inoola doonayo, Albaab dhan baa inoo furan oo ilaa qorraxdu ay galbeed ka soo baxdo inoo furnaanayo, si dadka toobad keenaya oo khaladka u galay ay u soo noqdaan, albaabkaasna uga galaan. Wujuubu icfaa'i allixyati, garka sii dayntiisa waajibnimadeeda. Dabcan waxaa laga hadlayaa waa rag, inay raggu garka sii daystaan waa xil saaran waay. Waayahan hawsha ayadaa sunnadaas aad baa looga tegahayaa. Dadkii reer magaalamay oo arkaan garxiirnimadii, qaar fulaynimaaba waxay u geysay markuu ayraboorradii ka baqaya in lagu qabso Usaama Bilaadi iyo waxay talamoodo la iska laalaadiyo, markaasuu iska xeerahaya, markaas asagoo iska xeera laga yaaba ayraboorka haddana in lagu qabsado ayaan darrada haysata. Maya, garku waa sunnadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, waa in la daysto oo raggu ay garka daayaan, shaaribkana ay iska xiiraan ama ay gaabiyaan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi, bal hadalkaa nebiga u fiirso, hadalka nebigaagu waa inuu hadallada kale kaaga duwan yahay. Waad sooman tahay, masaajid baad dhex fadhidaa, inaad soontid oo masaajid soo dhex gashid Nebi Maxamed baa sabab kugaa sal alla calayhi wasalam, isagaad kaga dayanaysaa, islaamnimada isagaad kaga dayan. Maxaa garka diiday inaad kaga dayatid nebiga oo garkaaga daysatid? Maxaa ku hortaagan? Qaar baa waxay garka u xiiraan dhallinyarana raadin, wallee gar aad xirtay inaadan dhallinyaro ku noqon, lugooyaa ku haysa, laf cad baa toobin ku haysa, karaamadarraa baa kaa raacaysaba, meel walba nabaro iyo hambalaalo iyo jirfaac jiric iyo balbul iyaa lagugu fiidkicinaya, iyo elerji iyo cuncun baa lagugu fiidkicinaya markaad xiirtay. Marka dhallinyaranima taa kuu noqon mayso. Ragga qaar ka mid a dumar baa inta jeclaadaan baa laga yaaba gabadha inay ku tiraada garka iska xiir, markaasuu leeyahay haye, maadaamaan ku jeclahay adiga dartahan u xiiraha. Oo Nebi Maxamed meeyi sal alla alay wasalam, miyaada nebiga jeclayn? Ayaan darro weyn. Markaasaa laga yaabaa tuu darteed u xiirayna inay tirahdo waaga dambe waa ku naca, kuma rabo. Marka garkaaga dayso, waa haybad raggu ay leeyihiin. Caafimaad ahaanna daraasaadkii la sameeyey hadda ka hore waxbaan ka tilmaama, waxaa la soo ogaaday ragga garka la baxa inay ka fiican yihiin ragga garka sii daysta. Ragga garka sii daystaa ka fiican ragga garka xiira, caafimaad ahaan, bahje ahaan, qurux ahaan, qaymo ahaan. Marka garkaaga dayso, garkaaga dayso. Daraasaad hadda ka hor laga sameeyey, 10 sano ka hor baan akhriyayo, aad bay niman gaalaha samaynaya, Ilaahay amarkii waa gaala nimanka samaynaya. Ayagu marka diin ahaan u fiirin maayaan, laakiin waxay baarayaan raggu sideedaba garka iyo garla'aanta kee ku fiican yihi, halkaa unbay ka fiirinayaan. Khulaasadii ay gaareen maxay noqotay? Garkuu ku fiican yahay, inay raggu garka daystaan baa u fiican bay yidhaah. Marka dayso, ciidaha marka la gaaro, kuwii xataa ku taqaana garkii waxaad arkaysaa inta qoray oo qoray oo qurxiyay, wax yara ka soo reebayo, sheekh anugu garkii ma taaban buu kuleeyay, ma xiirin. Marka nebigu wuxuu leeyahay juzuu, xiira ama gaabiya, ashawaariba, shaaribada, shaaribada ama iska xiira ama gaabiya, labaduba waa caadi. Waa kow. Wa arkhuu, sii daaye, allixaa, garka. Alimaamu Nawawi xadiidkaa markuu sharxaya wuxuu leeyahay hal xaboo tina xataa ha ka taaban. Hadda waa hal xabo, hal xaboo garkaagoo tina ha jari. Arkhulixaa, sii daaye. Irkhaaga waxa la yahay raaricinta, ama ha kuu weynaado, gar waaweyn baa dadka qaar leeyihi, ama ha kuu yaraado, halahaad haysatid dayso, imaanso. Wa arkhuu, sii daaya, allixa. Labadaa qodob markuu nebigu sheegay wuxuu yidhi khaalifuu, khilaafa, almajuusa, kuwa dabka caabuda, kuwa dabka caabuda khilaafa. Oo see loo khilaafaa? Kuwaasaa waxay sameeyaan shaaribkana waa sii daystaan, garkana waa xiiraan. Soomaalidu meelay ka keeneen ma aqaana dabcaabudnimadaas, meelay nooga soo dhuwatay dhaqankoodee. In badan oo ka mid a weliba waxaa ku badan dowladaha, saraakiisha iyo ciidamada iyo waa ku badan yihiin. Meel ay ka keeneen iyo balaayo u akhriday kaal arag, nin askari ah ama madaxda askartii ciidanka ka mid ah oo garle inaad aragtid waa yarta, nag bay ka wada dhigahayaan. Bal cagsigood waxaad arkaysaa ayagoo shaaribka la baxay waad moodaysa doofaar gantay oo saas usoo qaroofmay, halkaa uu marahaya iyo xaggiisa kaleeto. Waa dhaqan majuuseed, dhaqan islaamna ma aha. Nebi Maxamedna waa kaaga digay. Haddaad nebigaa jeceshahay, ummatu Muxamed tahay, sunnada nebigaagu wax walba waa inay kaala qiimo badnaato. Sida awgeed qofkii aan horay ugu baraarugsanayn oo maanta maqlayow, xil baa ku saaran. Xilkaana Nebi Maxamed baa kuu dhiibay sal alla alayh wasalam. Arkhur lixaa, garka sii daaya. Adoo maqlay maanta kabacdi haddaad garkii xiirtid, Haddeer aad waxaa soo maraysa nebigoo leh ummadayda oo dhan jannaday wada gelayaan ilaa man abaa, qof diiday mooyaane. Yaa diidaya? Waman casaanii, qofka i caasiya, faqad abaa, jannadii buu diiday. Hawshaan isaan u fududaysaan maaha, garka hala daysto, garka hala daysto, qurxiya, shanleeya, hadduu kaa ciroobo cilaamo, waxa weeyaan saliidee, u dhaashoo hagaaji, laakiin maandhooyinow xiiritaanka ka daayay, xiiritaanka ha laga daayo, waa sunnadii nebiga. Qolyaha baaritaanka ku sameeyey oo aan hadda ka hor akhriya xataa waxay leeyihiin xiriirka gogosha ninka garkale iyo ninka kale isku mid mahay leeyihiin. Ninku hadduu reer leeyahay, qofka garkiisa daystaa caafimaad iyo energy iyo baro. Dee nebigu ma waxaad horta og tahay Nebi Maxamed wuxuu kuu sheega waa khayr, faa'iidaa ku jirta. Ayagu hadday daraase ku ogaadeen, haddeer bay baaritaanna iyo wax ku soo ogaadeen, laakiin 1400oo sano ka hor buu Nebi Maxamed wax allaala waxa faa'iidaha ku jirta ogaayo oo inoo sheegay. Wardaysta, faraha ka qaada. Marka halkaa laftirkeedana xataa faa'iidaa lagu sheegay, ha isdayicnina. Ayib, aljazu huwa alakhdu, waa qaadasho iyo qabasho, minhu shaaribka xaggiisa wax laga qabto, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, tarafu shafati, bishinta ilaa ay muuqato dacasheedii. Dee bishintii haddii shaarib ku yaallo muuqan mayso, laakiin markii shaaribkii la gaabiyo oo la jaro bishintii baa muuqanaysa markaas kore. Wa qowluhu yidhi arkhuu, macnaahu macnihiisu waxa weeye utrukuu, ka taga haa tintaas garka, walaa tatacaraduu, ha u bambixina laha ayada bitaqyiirin, wax ka beddelid, qorqorid iyo jarid iyo gaabin, faraha ka qaada, daayi. Culimmada qaar baa qaba in la gaabin karo hadduu aad u dheeraado, inta la qabto, markaad qabatid wixii gacantaada dheeraadkaha in la jari karo, jaritaan weeye taasi. Marka waxaa inagu ka hadlaynaan oo hadda ku aafaysana waa maxay? Xiiritaan. Xiiritaanka la iska daayo, xiiritaanka la iska daayo. Shaaribka haddii la yidhaa ha la jaro ama ha la xiiro, imise beri baan horta ku jari karaa? Nebigu wuxuu sunneeyey cidiyaha iyo shaaribka iyo timaha hoose iyo 40 beri inaan lala dhaafin. 40 beri ka badan ciddiyuhu inay kugu sii yaallaan waa inaa iska jirti. Shaaribkuna 40 beri waa inuusan kula dhaafin. Hadduu inta kugu soo baxo oo aad cabitaan iyo cunto iyo caano iyo cabtid oo ay shaaribkii ku wada haraan oo haddana mid kale laguu keeno oo haddana ku haro, bakteriyada iyo waxa ka dhalanhaya kaala iska arag. Waad soo hindhisaysaa, shaaribkii buu ku dhegdhegahayaa wixii. Marka nadaafad daraa ka imaanaysa iyo bakteriya iyo xanuunno aan fiicnayn, cuntadii baad la gelaysaa. Haddii qof shaarib dheer markuu leeyahay oo cuntadii la galo, tan iyo saakana laga yaabo intaasoo jeer inuu cunto soo cunay, neeftiisuna ay ku baxayso, xanuuno badan baa ka imaanaya, jirooyin badan. Marka waxaa nabigeennu sheegaa daawo ah sal alla alay wasalam. Daawadaa siday tahay waa in loo qaato, la iimaansado, la iimaansado. Qaar baa dadka waxay u qabaan garka lala baxo culummada keliya inay iska leeyihiin. Khalad waa. Wadaad iyo culumma diinta kaama xigtee, diinta Ilaahay sideedaad ugu madax bannaan tahay, ku dhaqan. Min fadaa'ili aladkaar, adkaarta iyo ducooyinka iyo dikriga Ilaahay fadaa'isheeda wax ka mid ah. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebigu: la-an aquula, inaan idhaahdo, subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbaru. Maaqa shay weeye? Afar soo maaha? Subxaana allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, afar soo maaha? Afartaa inaan idhaahdo ayaa axabbu loo kalgacayl iyo jacayl badan yahay ilaya xaggayga mimaa kii xaggiisa dalacat ay u soo baxday calayhi dushiisa ashamsu qorraxdu. Rawaahu Muslim. Qorraxdu yay u soo baxday adduun oo dhan soo maaha? Wax allaala waxa adduun yaalla oo beera leh oo badar leh oo baabuur leh oo rag leh oo haween leh oo dhismo leh oo barwaaqo sooran leh oo qorraxi ay saaka u soo baxday, afartaa eray baa ka qiimo badan. Sababtu maxay tahay? Culammadu way isweydiiyeen sababta. Waxay leeyihiin sababtu waxa weeye afartaan eray albaaqiyaatu saalixaat weeyaan oo baaqi bay ahaanayaan oo ajarka laga helayaa weligood waa kuu jiraya. Laakiin wixii qorraxi u soo baxdoo gabal u dhacee adduunyo ah waa dhammaanayaan. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaa agtiinna yaallee dunyaa way dhammaanayaan.
Amaa Ilaahay agtiisa waxa yaalla waa baaqi ahaanaya. Sidaa ogeed baa culamada qaarkood waxay yidhaahdaan, haddii Ilaahay addoonka u nimceeyo oo uu barwaaqo siiyo, barwaaqo adduunya lagu farraqo, oo uu barwaaqadii ka shukriyo oo ka mahadnaqo, uu yidhaahda alxamdu lilaah, Ilaahayga nicmadaa ii galay baa mahad leh, wax allaala waxa barwaaqahu haysta waxaa ka khayr badan ereyga uu ku dhawaaqo alxamdu lilah. Sababtuna waxaa weeye, alxamdu lilaahi ajarkeedu waa jiraya, laakiin barwaaqadaad haysatay waa zuulaysa. Marka afartan ereyaan la fududaysanin, weyse qaadkaagama baahna. Markaad akhrinaysid adoo weyse qabin iyo adoo weyse qaba, adoo janaabo qaba iyo adoon janaabo qabin, gabadhiioo caado qabta iyo iyadoon caado qabin, ayadiiyo umul ah iyo iyadoo golmaran ah, shuqul iyo shaqa meel allaala masaajidka iyo suuqa iyo meesha rabta ku akhrin karta. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha illa Allah, wallahu akbar. Subxaan Allahi macnaheedu waxaa weeye Ilaahay baa hufan, wax nuqsaan ku dareensiiya Ilaahay ma leh. Walxamdu lilaahina waxaa weeye Ilaahay baa mahad lahoo kamaal iyo dhammaystiran, wax kasta oo dhammaystiran iyo kamaaluu leeyahay. Walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allaahu, alla mooyaane. Dee waa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Macbuud xaq ah oo cibaado mutaystoon asaga ahayn ma jiro. Wallaahu akbar, wax kasta Ilaahay baa ka weyn. Wax kasta oo indhahaaga ku weyn oo aad la yaabtid Ilaahay baa ka weyn. Wax kastooo kula qurux badanna Ilahay baa ka qurux badan. Wax kastood fiicnaantooda la yaabtidna Ilahay baa ka fiican. Wax kastood naxariistooda la yaabtid Ilahay baa ka naxariis badan. Wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Marka erayaashaa markayaan la sahlan oo gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenkii iyo harkiiba ha la akhriyo. Xurmatulcudwaani, xadgudubka xaaraannimadiisa, calalmuslimiina, muslimiinta dushooda in lagu xadgudbo. Dadka muslimiinta in lagu xadgudbaa waa xaaraam. Naftooda, maalkooda, cirdigooda, sharaftooda, adduunyadooda, aakhiradooda in lagu xadgudbaa waa kaa xaaraam. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man qofkii xamala noo soo qaata calaynaa dusheenna assilaaxa hubka, falaysa ma aha minaa annaga mid naga tirsan. Kan waa soo marra soo maha, halkaan aan ku jirin markaan soo marray. Waman ruuxii khashanaa na dhagra, falaysa ma aha mina annaga mid naga tirsan. Rawaahu Muslim. Laba qodob buu xadiidkan sheegay, laba qoluu ka hadlo. Labada qoloba Nebi Maxamed wuxuu yidhi aniga igama tirsana kuwaasi. Ayaan darre intaasaa kugu filan nebigu inuu ku leeyahay igama tirsanid. Waa qofkee? Qofkii hub qaata muslimiintana u qaata inuu ku dhibaateeyo, isagu magaca ha quruxsado. Marka Soomaalidu ay wax samaynayaan oo dhiig islaam daadinayaan, magaca loo qurxinaya, magac qurux badan bay u bixinayaan. Dad muslimiinoo la laynayo oo bil Rabadaan sooman oo laga yaabo inay masaajidda ka soo baxeen oo lagu jihaadayo, dee jihaad maaha kaas, meel daran baad ka ridda magacii. Dad muslimiin ah oo ree hebel ahaan loo laynayo aan waxba galabsan, wax u galabsaday ma leh, bal waxay odhanayaan magac bay u bixiyeen war maqabto. Qof baa meel qof ku dilaayay, markaasi waxay leeyihin kuwaas waxaa laga yaabaa eeryadaa ka agdhow inay caawa digtoon yihiin, kuwa warmaqabta ah oo warmoog ah oo aan waxba galabsan oo ree hebela inoo raadiye. Markaasaa laga yaabaa isagoo weyse ku taallo oo weysadu u dhowran tahay inta loo yimaado, haddana in la yidhahda tawxiidso, laa ilaha illa Allah. Markaasuu le laa ilaha illa Allah Maxamad rasul, qalaf bay kaga siinahayaan. Qiyaamadu soo baxaya asagoo tawxiidsanayo laa ilaaha ila Allahu leh, adna aad leedahay shahaado aad ku dilayso kuu markhaati furahayo, khalaas. Marka ama magac urur ku qaado diimeed iyo kooxaysi, ama mid maamul, ama mid gobol, ama mid qabiil, qofkii dadkaa muslimiinta inta hub u qaata ku dhibaataynayo, hubku noocu dani ha noqdo, baasuuke iyo toorrey iyo waran, wax allaala wuxuu doonaya ha noqdo, qofkii sidaas sameeya nebigu wuxuu leeyahay aniga igama tirsana. Bal ninka maanta Ramadaanka sooman ee qori qabiil sita oo magac kale u baxsanhaya oo quruxsanaya oo ku dhimanahaya oo dhiig islaam ku daadinaya, oo laga yaabo mid soo asna inuu sooman yahay, mid soomanan dilay kow, markaasuu iska soo duubahaya, meydkiibaa halkaa yaalla, waa cibaadaystay, waa jihaaday, Guul iyo gobonnimo, maxaa guul iyo gobonnimo? Waa gunnimo, gunnimo iyo gobonnimo ka tag wey. Ha la bedelo anigu odhan lahaa, meesha guul iyo gobonnimo ah ha lagu bedelo gunnimo iyo gobonnimo ka tag. Walaalkii muslimuu dilaya marka guul iyo gobonnimo kaa dheer, walle guuli kaa dheer, gobonnimona kaa dheer. Waxaa laga yaabaa waxa uu guul iyo gobonnimo leeyahay inuu seedigi yahay, inay abtiyaal isu yihiin, inay adeerre isu yihiin, inay macaariif isu yihiin. Waa walaalka muslima, intaasba xagga iska dhig, inuu muslim yahabaa kugu filanba. Ayib, qofka labaadii, man khashanaa, qofkiina khiyaama, noocii doona khiyaanadaasi ha noqoto, mid diineed, mid adduunyo, beeca la isku khiyaama dadka qaarkood. Qofka dadka beeca ku khiyaama falaysa mina. Guurka qofkii ku khiyaama, oo ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqoto, falaysa mina, nabiga ale sal alla alay wasalam. Tacliinta iyo waxbarashada qofkii ku khiyaanaya oo dhagarta samaynaya oo waraaqihii qishka samaynaya, falaysa mina, nagama mid ah. Waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah, caadi bay inoo noqoto hadda waxbarashadoo kaleeto qish inaynu ku baasno goobihii waxbarashada, tacliinta. Weliba Ilaahay amarkii in badanoo ka mid a wadaaddaa gacantii ku hayaaba qaybo badanoo ka mid ah. Markaasaa lagu leeyahay maalmihii ay soo dhow yihiin imtixaanku, waraaqihii dowladda, wasaaraddii tacliinta inta la soo xado, ilmihii loo keeno, loo sii qasho, loo sii sheego, haye socda, fii amaanillah. Markaasaa la ducaysanayaa, xaflada la dhiganahayaa, qur'aan la akhrisanaya. Maxaa qur'aanka u akhrista? Waraaqa qishaa hoosta kugu jire. Falaysa mina, nabigu nagama tirsan leeyahy sal alla alayhi wasalam. Arrinkaa waa in la iska ilaaliyo, arrinkaa waa in la iska ilaaliyo. Adigu xoogaa faa'iide adduunyaad isleedaha ku gaar, laakiin Nebi Maxamed baad weyday sala allahu calayhi wasalam. Inaad maantayto 100% wax ku keentid oo ujeeddo adduunyo aad lahayd ku guulaysatid, laakiin waxa kaa maqan oo uu yahay Nebi Maxamed oo aad sidaa nebiga ku weyday, soo ayaan darro maaha? Ayaan darro waayo. Dhac haddaad doontid, darajo hoosaysa keen haddaad doontid, ciddaad rabtay ha helin haddaad doontid, laakiin khiyaanada iska ilaali. Man khashanaa falaysa mina, nagama tirsanayu nebigu. Soo ma xasuusataa nebigoo suuqa inta soo maray nin kiish raashinuhu meel u yaalla, intuu nebigu gacanta geliyo hoos wuxuu ka arkay raashinkiioo ka qoyan, korna waa ka qalalay. Hallaa jacaltahu fowqa tacaami? War meeshaan maxaa dhacay? Markaasuu nebi allow, roob baa ku da'ayoo hoos baan mariyey. Haddee roob hadduu ku da'o ku qoyo, cidna ka gadan mayso. Hoos buu marka mariyey intaan kore in la arko sidaa lagu gato. Markaasaa nebigu yidhi, maxaad kor u soo marin weyday say dadku u arkaan, hadday ku gadanayaanna ay ugu gataan, haddii kalena isaga daayaan. Qofkiina khiyaama naga mid ma aha. Waxyaalo badan oo maanta suuqaqeennu la gubanayaan oo dhibaatooyin inugu haysato aan la kicila'nahay, hawshaana inugu badan. Marka waa inaan iska ilaalino, waa inaan iska ilaalino. Guryo badan oo maanta dumaya waxaa laga yaabaa qishkaasa asal u ah, ninkuna inuu nolosha ka been sheego, haweenayduna ay ka been sheegto. Man khashanaa falaysa mina. Maa shayga yanfacu waxu taraya alcabda addoonka bacda mowtihi, dhimashadiisa ka gadaal. Hawshaan waa hawl muhiimad leh inaynu ku baraarugno. Ilaahay kuma abuuran adduunkaa inaad ku baaqi ahaatid, wuxuu kuu abuurtay inaad ka tegtid. Waxaa kuu fiican marka intaad nooshahay inaad beeratid wax markaad qabriga geshid raadkiisu wax kuusii tarahayo. Ceel qod, baraaga dhis, masaajidda dhisoo wax ku darso, isbitaallada dadka u dhis, agoonta waxbar, waddooyinka dadka wax u taraya u samee, kitaabta masaaxifta ah oo qur-aanka ah oo masaajidka ka buuxdo, qof walba inuu haysto oo la akhrisanahayo. Inta suuqa tagtid, Soomaalidu waxay dhahaan soo furo iyo maxaa la soo furtaa, soo iibso, dhib male inaad tirahdo waa soo iibsanhaya. Waa ixtiraam ay leeyihiin oo qur-aanka ixtiraam yar waxay leeyihiin, qur-aanka Ilaahay lama goyn karee, maaqaa lagu xurmaynaya kitaabkan qur-aanka ayay odhanayaan. Waa jacayl iyo maxabo loo qabo, laakiin xaqiiqada dhabta ahi waa maqaad iga siinaysaa. Marka ereyga la quruxsaday iyo afgobaadsigu dhib ma leh. Inta soo xurmaysay ama soo iibisid masaajidka keen, qof kastoo akhrista oo fiiriya ajar buu ka helaya, yaa kaga soconaya masaaxiibta qur-aanka. Kitaabta cilmiga ah oo la daabacahayo, Ilaahay lacagta uu ku siiyey inta ku bixisid, waxaad tidhahdaa imise musxafa ama kitaaba ummadda anfacaysaa la daabaci karaa, intaas kitaabtii daabacadooda bixi. Haddaan xataa adigu wax qori karin, kuwii la qoraya daabac. Inta kitaabta daabacadooda soconayso ajarkooda waa kuu soconaya. Ceelasha iyo biyaha waxyaalaha ugu ajar badan bay ka mid tahay. Dadkeennuna waa ooma, dalkeennuna waa oomane, dadkeennuna waa baahan yihi. Xoolaha abaar bay uga dhintaan sanad walbeed. Marka ceelasha ha la ogaado, wakhti badanna ha lagu bixiyo, sida masaajidaba aynu u dhisno.
Mujtamaceena in ceelal loo qodo hawshaasi muhiimad gooniyay leedahay, xanuunadaa looga daawoobaa, barako badan bay leedahay. Marka hawsha waa in lagu talagalo. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa goortii maata uu dhinto al insaanu insaanku, insaanku markuu dhinto waa dhiman, waa laa shakka. Inqataca waxaa go'aya canhu xaggiisa camaluhu, camalkiisii, cibaadadiisii ajarku uga socday waa go'ayaan, halkaasaa faylkiisii lagu xiraya. Maxaa ka mid ah? Salaaddaa ka mid ah. Salaaddaa aad tukanaysid maalinkaad dhimatid waa lasoo laabayaa faylkeeda. Soonka aad soomantaa ka mid ah, maalinkaasaa la xiraya, sababtoo ah soonkii ajarka aad ka heli karta waaba dhimatay, waa la xiraya. Marka inqataca camaluhu ilaa min alaain, saddex mooyaane wixii kale oo camal ah oo uu samayn jiray way go'ayaan, laakiin saddexdana way soconayaan. Waa saddexdee? Ilaa min sadaqatin, sadaqa mooyaane, sadaqadaasoo jaariyatin mid soconaysa ah. Sadaqada jaariyada marka waa waxyaalaha aan baabi'inee raadkoodu sii jiro. Kuwaa waxaa ka mid ah ceelashaa ka mid ah. Kow waxaa ka ah masaajidda. Nabigeennu markuu Madiino soo galay, Quba xaafaddii uu ka soo cidgalay, dhowr iyo toban beri buu joogo, masaajid buu dhisay. Madiine markuu yimid, asagoo naftiisa guri u dhisan buu masaajid dhisa nebigu sal alla alayhi wasalam. Masaajidda dhismaheeda laguu sheegayo inaad lacagtiiso dhan adigu la baxdeed maaha. Masaajidkan Hidaaya wuxuu ku dhisan yahay waa shilimaad dad isku dardareen, soo maha? Hadday dad 100,000 la baxayaan, 100 shilin ku darso adiguna. 100 shilin haddaadan haynoo 10 heli kartid ku darso. Masaajidka dhismaa hadda sigiiskoo kale soo dhisma kama socdo, wax ku darso. Ambeesadiisii intaad qoratid, aabbaha wax ugu dar, hooyadaa wax ugu dar, carruurtaada wax u sadaqee, naftaada wax ugu dar, xaaskaaga u sadaqee, macallinkaaga qur-aanka ku soo baray oo farta ku soo baray. Inteennaan wada musaxaf baa la wada haystaa, qur-aan baa la wada akhrisanayaayo, macallimiin baa qur-aankeena soo baray, soo maa? Waxaa laga yaabaa inaynaan danba ka lahaynba, isan qorshahaba inoogu jirin. Waa abaal la'aan hawshaas. Macallimiinta meel kastoy joogaan, macallinka qur-aanka ku soo baray inaad u ducaysid, qalbiga ka jeceshahay. Waxaa laga yaabaa qaarkood Abshir Bacadle gabaygii u lahaa, mid baa dugsiga uga maqan, maxaa laygu maagaayey? Kuwo ciroolayaala maanta waxaa laga yaabaa inuu cuqdad u qabo macallinkaas ay usoo qaado, waagu i dileen. Intuu ku dilay iska dhaafo, imisaad adigu faa'iida ku qabtaa? Masaajid kastoo aad timaadday intaad musxaf la soo baxday inaad akhrisanayso, hikaadu kuu dilacdo, qur-aanka ku baray, wax la goyn kara ma ah. Inaad marka macallinkaaga waxay u sadaqayso, tiraahda masaajidkan ugu dara macallinkaygii, waa wax cajiiba. Waa sadaqada jaariga. Marka waxyaalaha noocaas ah ayaa sadaqa. Waxaa ka mid ah kitaabta la qoray, inaad kitaab qortid ummadda wax u taray. Hadda 300 oo xadiis baynu akhrisanaynaa. Dad baa isu keenay, way qoreen, way daabaceen, ummadday kusii dhex daayeen. Ma naqan, adigu ma taqaanin, anugu weligay ma arag, laakiin wixii ay qoreen ee cilmigaha naafica baynu maanta ka faa'iidaysanayna. Musxafka halkaa inoo yaalla dad baa waqti ku bixinahaya. Waa waxa weeye waa sadaqa jaariya oo jiraysa. Meel allaala meeshii muslimiintu maanta ay joogaan oo masaajid looga baahan yahay iyo meelaha mashaariicda khayrka wax ku darso. Qaar baa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo meeshaa masaajidka laga dhisaya reerkayagu ma degan yahay? Nebigu dee reerkiinu ma degan yahay ma odhanayo, sadaqa jaariya haw sheega. Maxaa reerkaaga deganaanshihiisa kaa galay? Waxaba kuu fiicanba meel aan lagaaba aqoonba inaad intaa wax ku darsatid, maalin walba masaajidka ay dad ku tukadaan oo ku sujuudaan, adiguna aadan aqoon, ayana aysan aqoon. Marka waxa macnaa ma leh. Waxaa qabyaaladda ah inuu urisay oo ina kala reebtay oona horumarka la gaari weyna macnaa ma lehe. Masaajidkii la dhisayood aragtid wax ku darso. 100 shilin, 50 shilin, 5 shilin Allah ka dhigo, waa soo gelaysa sadaqatin jaariya. Kow. Labo, ow cilmin, cilmigaasoo yuntafacu lagu intifaacaya bihi asaga. Cilmi markii la sheegay waxbaa la raaciyey. Waa maxay? Waa cilmi waxtar leh. Maxaa meesha ka baxay hadduusan waxtar lahayn? Adigii hadduusan waxtar kuu lahayn oo adiguba aadan ku dhaqmi jirin, Ilaahay dartiina aysan ka ahayn oo dadka aadan u bari jirin, xataa haddii lagaa aflaxay waxba kuu tari maayo. Sababtoo dar Ilaahay iyo lagaa aflaxo iyo waxa weeyaan waxba macnaa kuuma soo kordhinaysa. Waxa kuu soo kordhinaya inay dar Ilaahay ka ah. Mar haddii hadafkaagu ahaa dad badan baan wax u akhriyey iyo dad badan baan samaystay iyo xer badan baan leeyahay, ujeeddaduba intaa yahay, nag boqolaal arday hadday kaa aflaxday ama boqolaal kitaabaad qortay, mar haddaysan dar Ilaahay ahayn macno ma leh. Cilmiga marka intifaaca waxaa soo gelaya akhrinta inaad akhridid, waxaa soo gelaya tasniifka iyo ta'liifka, weliba asagaa ka xeel dheer akhrinta, asagaa ka xeel dheer. Waxaa soo gelaya haddaadan labadaa midna nasiib u yeelan oo aadan aqoonaan wax ku akhridana lahayn, Aqoon aad wax ku qortana aadan lahayn, kuwii ay dadku qoreen culummada ah ama ay duubeen inaad nasharisid oo baahisid. Hadda soomidaan ku ii share gareeya, like-ta ii saara, igu dhufta, waxaan waxba idin kala tag soomida arag wixii khayra share garee. Casharada, cajalada culumaha qaad, cajaladahooda qaad, casharadooda qaad, guruubyada ku dhex tuur, share garee, like-tii la sheegahayee saar, ummadda gaarsii. Waxaad noqonaysaa cilmi yuntafaca oo kii duubay ama qorayna wax u tara, adiga baahinhayana wax kuu tarahay, kuu taray. Waxaa ka mid ah inaad kitaabta soo gadisaan sheegnay. Maalan kitaabkan oo kaleeto hadda waa la akhrinahay, qofkii maalinkii la bilaabahayay dad baa soo gaday, inta makaatibta la taga la soo gada dadka loo qaybinaya. Waa cilmi yuntafacu bihi. Qof allaala qofkii dhegaystay ajar baad ka helaysa. Kitaab kasta oo la bilaabahayo, ninku inuu yidhahdo anaa soo gadaya kitaabka ardada akhrisanaysa hala iisoo sheego, oo uu soo gado oo keeno masaajidka oo uu qaybiyo, cilmun yuntafacu bihi waay. Marka qoraalka, akhrinta, baahinta, bulshada lagu faafiyo, intuba way soo gelayaan. Innagaa Soomaalida kanaan aad u jecel laha, oo waladin saalixin yadcuu lah, oo waladin ama ilmo, gabar iyo wiil kuu doonay ha noqdo. Sunnadii waa tanaa, oo waladin ilmo saalixin ee wanaagsan. Laakiin innaga gabdhaha si gooniya u nicibno. Waxaa laga yaabaa hadday dhowr da'oodoo gabdhaha dhasho in la yidhahdo waxeedii xilka lahaa, waxeedii xilka lahaa bay kulley sidaaya. Wax xila ma ahane wax baraqaysan bay kuu sidaaya. Alxamdulilah, imisaan intaasoo sana reer lahayd oo weligood wax dhalin. Oo waladin ilmo saalixin ee wanaagsan, kaasoo yadcuu u soo duceeya lahu asagii qofkii dhintay. Waladkaaga intaadan adigu dhiman inuu ilmo fiican noqdo xil baa kaa saaran. Kow, hooyadii maalinkaad guursanaysa. Soo Soomaalidu ma yidhahdaa ilmahaagu maalin buu hiil kaaga baahan yahay? Hooyo fiican u raadi oo ahludiin ah oo aad diin ku xulatay iyo tarbiyo wanaagsan. Gabadhuna sidoo kaleeto maalinkay nin raadinayso meel kale aysan aadina diin ha ku qaymayso. Waa qodob. Markay isu tegayaan labadii isguursatay bay waxay leeyihiin allaahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtana. Ilmihii baa loo ducaynaya, ilaahu annagana shaydaan naga dheere, wixii aan nagu arsaaqdo carruurana ilaahu shaydaan ka dheere. Ogow haddee isuma galmoonba, ilmaba caloosha ma gelin, bannaanku taagan yahay weli inuu u galmooduu rabaa, halkaasuu ilmihii weli u ilaalinaya ilmo saalixa ilaahay inuu siiyo. Hadhow ilmihii markuu dhasho magac wanaagsan baa loo raadinayaa, wax wanaagsan baa lagu soo korinayaa, tarbiyo wanaagsan baa la siinayaa, waa loo ducaynayaa, Ilaahay baa loo baryaa ilaahay carruurta inuu kuu islaaxay. Waa inaad ilahay in badan ilmaha u baridid. Aynaga habaarkaa inagu badan, bala ku dhisatay iyo jinni kula tag iyo balaaya ku daftay iyo inkaar kugu dhacday iyo bala qabihi meeye hebel xaggee aada inkaar Allah kugu rido maanta dhan. Markaasaa ilmihii inkaaru ku dhicin, hadhow ilahay ilmihii baa iga xumaaday, masaajidda faatixada laga soo maro. Oo adigu maxaad faatixada ugu maran weyday markaad habaarayso weytidii iyo asmada la daba taagnayd? Maxaad ugu ducayn weyday? Maxaad xalaal ugu quudin weyday? Maxaad xaaraanta uga ilaalin weyday? Maxaad tarbiyadooda ugu dadaali weyday? Xadiidkani wuxuu tilmaamay oo waladin saalixin, ilmo fiican, waa ilmo waa fiican yahay, yadcuu u soo duceeye lahu asaga. Meesha maxaa ka baxay? Ilmahagu ilmo fiican hadduusan ahayn oo uu kuu soo duceeya ka war, maba fiicnaba, laakiin maalin unbaa wax niyadiisa kusoo dhacday ooti nagu xaqlayda, Allah u naxariisto, insha Allah waad helaysaa ayadana. Laakiin sida midka wanaagsan wax looga aqbalo, midka kale wax looga aqbali maayo. Culimmadu waxay isweydiiyaan, ilmahaagii xadiisku ducuu sheega, hadduusan kuu ducayn ka war, masaajid buu kuu dhisa, ceel buu kuu qodo waalidkii u sadaqaysta, kitaab buu soo godo waalidkiis buu u sadaqeeyey, way gaaraysaa ducadu. Ayadaa waxay tahay aasaaska, laakiin wixii kaloo waalidka aad u qabatidna way gaari, xataa haddaadan u ducayn oo aad shanta salaadood adigu iskaaga u tukato, ilaahu ii naxariiso xaaskayga, ilaahu ii barakee ilmaha, ilaahu ii naashnaash, intaa keliya ay bahashaada ku eg tahay oo aadan weligaaba waalidkaa u ducayn, inaad muslim tahay arlada dusheeda taagan ilaahayna yaqaana, waalidka ajar baa uga socda. Soo ma ogidi nebigu inuu yidhi qofkii beer sameeya oo beertii intuu tuug u yimaado wax ka xado ajar buu ka helay. Shimbir hadday inta beertaadi timaado caleen iyo wax ka goosato xabado miraa, ajar baad ka helaysaa. Mana aadan u niyeysan, waxaad ugu talagashay beertan inaad ku noolaatay ama ka ganacsatay. Sidaasoo kale waalidka wanaagga aad samaynaysid dunida dusheeda, wax walbo wanaaga, ducada kaliya maaha, ajar buu ka helaya. Wax la beera dad baa ugu qiimo badan marka, laakiin wanaag ku beer, u ducee.
Ilmaha wanaagsan marka muhim waay. Haddaad adigu fiican tahana, hadhow ilmahaaga waa kuu fiicnaanayaan, waa kuu soo ducaynayaan. Haddaad ilmahaaga hadda waalidkaa caasi ku tahay, fursad baad haysataa. Dad badan waxaa jira Ilahay amarka masaajidda ku jira oo sidoo kale u khayr badan, laakiin cuqbo waalid qaba oo aan waalidka u fiicnayn, uma fiicna. Nin odayo waxaan arkay ka eed sheeganaya wiilkiisa oo uu leeyahay dadka kale u fiican yahay. Haddaan fariin u soo dhiibo aan idhaahdo aabbahaabaa ku raba, oo qof uu fariintaa kala hadla buu yidhi, qofkii xataa laftarkiisii buu goynayaa. Aniga iskaba dhaaf, aniga iska dhaafa, kii aan fariinta u soo dhiibay maalinkaasaa isugu dambaynaysa buu. Soo ayaan darra maaha? Adduunka intaad joogtay, ifka adoo jooga bay habaarkaasu kaa soo baxaya, ilmahagu caasi kuu noqonaya. Ama shiikh noqo, ama shariif noqo, ama kitaab akhri, ama masaajid tuji, mar hadduu waalidkaa wax kaala jiro, weligaa horumar gaari mayse. Hana sugin ilma aad dhashay inuu baari kuu noqdo. Marka waalidka waa in laga warqabo. Wuxuu nabigeennu sheegay waalidkii oo qabriga ku jira baa wuxuu arkayaa mararka qaarkood waxyaalo badan oo khayr oo qabriga ugu imaanayo oo camal saalix oo darajooyin la dallacsiinaya. Markaasuu Ilaahay weydiinaya, wuxuu: "Ilaahayow, waxaan waa maxay? Maana shaqaystaan aniguya, waa maxay?" Markaasaa waxaa laleeyahay: "Biistikfaari waladika, ilmihii aad dhashay baa kuu soo duceeyoo yidhi: Ilaahu hooyaday dembigeeda dhaaf, Ilaahu aabbahay dembigiisa dhaaf." Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam oo socda baa saxaabada wuxuu ku yidhi: "Hooyaday qabrigeedii baa halkaana." Wuu ku leexda, markaasuu soo booqdo, soo salaam, soo booqdo. Nebi Maxamed hooyadiina waxay dhimatay nebigoo nebi ahayn sala Allahu calayhi wasalam, oo aan nebiga laga dhiginba ayay dhimatay. Markaasuu yidhi: "Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa inaan u duceeyo, qabrigay ku jirtaa." Markaasaa laga diiday, maadaamay islaamnimada ka hor dhimatay. Markaasaa nebigu ilmeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu la ilmaynaya? Inuu duceeyuu rabaa, waana loo diiday. Adigana war ducee baa lagu leeyahay, markaasaadan waalidkaa u ducaynaynin oo baari u noqonaynin oo wax u taraynin oo aadan caawinaynin oo aadan ka warqabin, oo laga yaaba bil Rabadaan intuu joogo meel cidlaa inuu ku soo mogyahay oo ku rafaadsan yahay oo intaasoo xanuun uu qabo, telefoon aadan ka qabanayn. Waalidka guul baa lagu gaaraa baarinimadiisa, ha laga warqabo. Ayib, talqiinu lmayiti, maydka u laqimidiisa, cinda ixtidaarihi, markii ay geeridu ku timaadda agteeda, markuu qofku sakaraadayo oo uu waxa weeyaan sakaraadayo oo rafanayo oo in ag yaallo, intaynu ooy ooyayno meelahaas ka sheekaynayno, wax wanaagsan inuu inaga maqlaa la rabaa. Culamada qaar baa waxay yidhahdaan inta la ag fariistaa wax la odhanaya laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa, xataa qul ha odhan, dheh qaar dhihi mayna, laga yaabaa inuu kiraa maadaama uu sakaraadayo. Marka laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha baad odhanaysa, markaasaa laga yaabaa inuu ku dabagalo laa ilaaha ila Allah. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laqinuu, u meeriya wey. Talqiintu waa in loo meeriyo, mowtaakum, kuwiina dhimanaya, laa ilaaha ila Allah u meeriye. Maxaa faa'iidaha ku jirta? Nabigaa tilmaama, wuxuu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala janna. Adduunyada markuu ka jaanqaadayee ka dhimanayo, waxa uu ku hadla waxa ugu dambeeya qofka ay noqoto laa ilaaha ila Allah, jannaduu gelaya. Marka jannadiiba maxaa kaa xiga? Laa ilaaha ila Allah. Wax sahlan ma ah. Laa ilaaha ila Allah u dheh. Marka laa ilaaha ila Allah waa marka ay naftu ka baxayso. Waxaa jira wax inagu aan naqaanoo talqiin loo yaqaano, meydku markuu dhinto oo la aaso oo qabrigii la geliyo, baa waxaa laga yaabaa wadaad mulaqin oo wax laqinaya intuu soo istaago inuu la hadlo uu yidhahdo: addoonka Ilaahayow, addoonta Ilaahay kay dhashayow, adduunyadii waad ka soo tagtay, xaaladda waa lala hadlaya. Marka waxyaala la sheegaya talqiinta noocaasa oo qofku markuu meydkii la aasa kabacdi loo laqimo, culummada muslimiintu waxay u badan yihiin inuusan wax dhiba lahayn laftirkiisu. Xadiid baa ku soo arooray, culummada qaar ka midina ay leeyihiin waa sugan yaho, xoojinayaan, qaar badanna ay daciifinayaan, muxadisiinta ka mid ay leeyihiin ma sugna. Laakiin madaahibta arbacada iyo markii la fiirsho culummada badankoodu waxay leeyihiin qaarna waa sunnay qabaan, qaarna waa wax iska bannaan, inaan badnaynoo culummada ka midna karaahay qabaan oo in laga roon yahay.
Laakiin inuu bannaan yahay baa xoog badan oo wax dhiba male, insha Allahu tacala, taasina wax dhiba male. Laakiin xadiidkana wuxuu ka hadlayaa waa markaysan naftu ka bixin oo ina dhex joogo laa ilaaha ila Allah. Ogow markaas laa ilaaha ila allahu dhaha la ina leeyahay, dadkoo dhan uma wada fududa inay inaga daba yidhaahdaan. Qaar baa laga yaabaa Ilaahay inuu karsiin waayo. Adduunka markuu joogaa lagala samra oo waxaa lagu ogyahaa khayr qabala'aan inuu yahay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. May Abu Taalib oo naftu ka baxaysaa nebigu u yimid, waa adeerkii soo koriyey, weliba garab istaagay. Markaasuu uri: yaa cam, adeer, qul laa ilaaha ila Allah, adeer u laa ilaaha ila Allah u dheh. Waa kelmad inaad ku qowshay aan hadhow kugu doodi doono qiyaamadee, adeer u laa ilaaha ila Allah u dheh. Markaasuu fiirinaya xaggaa waxaa ka fadhiya odayaal gaalo ahoo rug culus ahoo gaalnimada ku weynaaday oo Abujahal iyo ay ka mid yihiin. Markaasaa la Abu Taalibow, ha isdhiibi, ha isdhiibi, meel saakayta laa ilaaha ila allahu laga yidhahda ma joogto. Cimrigaagii waxaad ku dhammaysatay miyaad maanta ka tegaysaa? Ma diinta aabbayaashaabaad ka tegaysaa? Markaasuu marna ayaga fiiriyaa, marna nabiga fiiriya. Ugu dambayntii gabay dheer buu turiye uu leeyahay: wiilkaygu waxa uu igu yeerayo oo uu leeyahay dheh inay xaq tahay waa ogahay, laakiin cambaarayn dadweynaha iga timaadaan ka baqaya in la yidhahdo odaygii markuu naftu ka baxaysay buu fulayooba. Soo meeshii Soomaalida ohan jira rag cadaab iyo ciil, cadaab buu doortoo maaha. Qol maxaa ka galay wax dad yidhaahdaan? Mu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo. Markaasuu wallaan la i odhanahaynin markuu naftu ka baxaysay buu baqaye, huwa calaa millati Cabdilmutalib, diintayda horaan haystaayo naftu iga baxaysaabi. Waana diiday, wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah. Naartuu ku jiraa maanta, 1400 sano ka hor naartu galo, weli ku jiraa maantaytu. Sidaa awgeed laa ilaaha ila Allah marar badan ayadoo lagu leeyahay dheh baan lagu solosiinaynin. Ayib, ducaa'u lhudaa, hanuunka yeeriddiisa, wa ducaatu dalaalati, ducaa'u lhudaa wa ducaatu dalaala. Ducaa'u lhudaa, hanuunka yeeriddiisa, dadka hanuunka in loogu yeero, iyo wa ducaatu dalaalati. Waxbaan ka booda, sax weeye. Xurmatu lkadibi, beenta xaaraannimadeeda, cala alnabiyi, nebiga dushiisa lagu been abuurta sala allahu alayh wasalam. Wax uusan odhan nebigu inaad tirahay nebigaaba yidhi aad bay u badanta. Yuutuubaradaba xataa hadda bartay, ha nebigaa sidaa yidhi, nebigaa sidaa yidhi. Waxaa laga yaabaa xaraf xataa diin inaysan hikaat qaban baa laga yaabaa. Wax uusan odhan inaad tidhahda nebigaa yidhi, wax uusan samayn inaad tidhahda nebigaa sameeyey, wax uusan ka warramin inaad tidhaahda nebigaa ka warramay, tilmaam uusan lahayn inaad nebiga ku tilmaantid. Nebiga in laga been sheegaa waa xaaraam. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man ruuxii kadaba, igu been abuurta, calaya dushayda, mutacammidan, asagoo ula kacaya, kas iyo maag ba igu been abuurta, falyatabawa', ha diyaarsadoo u diyaargaroobo, maqcadahu, meeshii uu ka fadhiisan lahaa, min annaari, naarta. Muttafaqun caleyh, rawahu Muslim. Naar buu gelayaa, ha isa sii diyaariyo wey. Qofku markuu safrayo diyaarad iyo wax raacayo, soo sii diyaargarow lama yidhaahdo. Diyaaraddaad gelaysaa, gaarigaad gelaysaa, diyaargarow. Naartaad gelaysaa haddaad Nabi Maxamed ku been abuurtay, sii diyaari, sii diyaari, booskaad ka geli lahayna sii diyaarso. Culimmadu waxay isweydiiyaan, kas qofkii nabiga ugu been abuurta, muslimna horey u ahaa, muxuu noqon? Abu Maxamed Aljuwayni wuxuu leeyahay waa kaafir, diintu ka baxayaa, dhiiggiisaa la daadinayaa buu leeyahay. Culimmada qaar ka midana waxay leeyihiin waa dembi weyn oo kabiiro ah ayay qabaan, cuqubo adduunna waa leeyahay, mid aakharana waa leeyahay. Bukhaari iyo Muslim baa waxay wariyeen nin kiristaan oo wakhtigii nebiga joogay baa soo islaamay, saxaabadii nebigu ka mid noqday sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed buu wuxuu noqday qof aad ugu dhow, ilaa nebigu waxyiga ku soo dega uu odhan jiray qor adugu. Karaani buu ahaa, waxyiga markuu nebiga ku soo dego qora. Waagii dambuu diintii ka baxay, diintii buu ka baxay, waa gaaloobay, gaaladiisii buu ku noqday. Intaasuu wuxuu ku darsaday cay inuu nebiga caayo. Markaasuu wuxuu yidhahdaa: maa yadrii Muxammadun, hal xaba ma yaqaano, alif iyo ba midna Maxamedkaa la idiin sheegahayo waa rasuul Ilahi lagu hayo, waxba kama jiraan buu odhan jiray.
Wixii anigu aan u dhoodhoobay oo u qorqori jiray buu dadka u sheegi jiray oo odhan jiray rasuul baan ku ahayaa, waxba ma yaqaano. Intaa afkiisa markay ka soo baxday surkuu ka jaba, surka ayuu ka jabay. Markuu jabayna naftaa ka baxday. Ninkii markii naftii ka baxday, qolyihii gaaladaha way aaseen. Waagu hadduu baryaa la arka meydkiisiiyoo bannaanka yaalla. Qolyihii gaaladaha waxay yidhaahdeen cidda soo quftay waanu naqaanaa, waa la garanaya, lagu yaqaan. Maxamed iyo kooxdiisiibaa markay arkeen inuu diintoodii ku qanci waayey, farana uu ka hayo ayaga iyo nebigoodaba, ayay u quuri la'yihiin xataa isagoo qabri ku jiro ayagaa soo saaray. Qaymo gooniyay u sii sameeyeen oo qabrigii intay ka daayeen oo mid kale qodeen oo kii ka dheer ayay meesha u daayeen. Subaxii dambaa waagu baryay, ninkii meydkiisii bannaanku yaalla. Waxay yidhahdeen Maxamed iyo saxaabadiisu waana dayn la'yahay, waa naga dhammaan la'yahay, saaxiibkay ayagaa mar walba soo qofahay. Subaxii saddexaad, habeenkii saddexaadba waxay qodeen god labadii horeba ka sii dheer oo aad loo dheereeyey. Markaasa halkaa lagu aas. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen waardiyana waa dul saareen sida Maxamed iyo saxaabadiisa ay uga waardiyeeyaan. Waagu markuu baryaa la arkay ninkii bannaanku yaalla. Markaasi waxay yidhahdeen walle waxaani awood bani aadam wax ka baxsan waahay, awood bani aadam wax ka baxsan waay. Farahay ka qaadeen, bartii asagoo yaalla bay ka dhaqaajiyeen. Maxaa laga raacay? Nabi Maxamed uu ku been abuurtay sala allahu calayhi wasalam. Waana tilmaamay nebigu dadkaas dad laga yaabay inay ka dembi weyn yihiin, inay waxa weeyaan qubuurtu hayso, Abujahl iyo Abulahab iyo soo qubuurtu ma hayso, laakiin dhiigga islaamka iyo Nebi Maxamed iyo culays gooniyo ay leeyihiin baa dadka afaarahaas galay inta badan cawaaqib xumo laga muujiya. Marka nebiga beentiisa iska ilaali inaad ku been abuuratid. Ayib, Imaamu Suyuuti baa wuxuu tilmaamaa qolyo ka mida duruqu suufiya, suufiyadan aynu naqaano hadda Soomaaliyeed iyo madax laga hadlayo waa duruq suufiya oo kaloo, laakiin karaamiye iyo niman xag jira ah baa waxay qabaan Nebi Maxamed in lagu been abuurto waa xaaraam, laakiin in loo been abuurtaa sax yidhaah. Waa maxay? Waxay yidhahan wax been ah oo aan jirin baa inta dhoodhoobtid baad odhanaysaa nebigaa sidaan sameeyey nebiga. Marka waxaadna rabtaa inaad nebiga ku jeclaysiisid dadka. Washaruhum asuufiyatu qad wadacuu muxtasibiina alajra fima Alfiyatu Suyuuti bay ka mid tahay. Kuwa Nebi Maxamed ku been abuurta suufiyada ugu shar badan buu. Axaadiis beenahay nebiga ku duldejiyeen, markaasi waxay leeyihiin buu yidhi ajar baan ka raadinaynaa, nebigan wax ugu taraynaa. Nebigu dadka in lagu jeclaysiiyo been uma baahna, wixii runaha iyo xaqaaqida uu ka tagaa inuu hor yaalo. Baabu ducaa'i alhudaa, hanuunka dadka in loogu yeero, wixii hanuun ah iyo tubta toosan, iyo wa ducaatu dalaalati, dadka baadinimada ugu yeera dadka. Waxaan isleeyahay halkaas ducaatu lhudaa wa ducaatu dalaala ay ku qurux badnaan lahay. Dadka hanuunka dadka ugu yeera iyo kuwa baadinimada ugu yeera maxay kala mutaysanayaan? Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man qofkii dacaa dadka ugu yeera ilaa hudan hanuun, wanaag buu dadka faray, xumaatuu ka reebay, masaajid buu tusiyey, cashar socduu tusiyey, madarase qur-aan buu tusiyey, kitaabada qur-aanka ah oo la waqfo meel lagu gaduu tusiyey, uu yidhi usoo gadoo waqaf u bixi, hanuun buu dadka ugu yeeray ilaa hudan, hanuunkaas wax yar ha noqdo ama wax badan ha noqdo, kaana waxaa u ahaanaya lahu ruuxaas min alajri ajarka xaggiisa xaaluu ka ahaaday mithlu ujuuri man dad ajaryaalkood wax la mid ah tabica soo raacay hu asaga. Tabica soo raacay maxaa soo gelaya? Markaad dhimatay kabacdi kitaabtii aad qortay dadka akhrista, casharadii aad duubtay dadka dhegaysta, kitaabtii aad waqaftay dadka waxa weeyaan akhrista, masaajidii aad dhistay dadka ku tukada, markaad dhimatay wanaaggii aad ka tagtay iyo hanuunkii iyo markaad nooshahay wixii aad samaynaysay labaduba way soo gelayaan. Mithlu ujuuri man tabicahu, dadkii raacay ajaradoodii wax la mid ah. Maantay waxaa dunida ku nool balaayiin muslimiin ah, qof walboo ka mid ah Nabi Maxamed ajar buu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Hadda waa qof walba ajar buu ku leeyahay. Walaa yanqusu ma dhimayo daalika miligaas in la yidhi dadkii ku soo raacay ajarkoodiioo kalaad leedahay, milkoodoo kalaad leedahay, miligaasi ma dhimayo min ujuurihim qolyihii taabiciyiintahay ee ku soo raacay ajaradoodii shay-an waxba, mid yar iyo mid badan midna Kuwii ku raacayna wax laga nusqaamin maayo, adigana qof allaala qofkii sabab aad ugu noqotay hanuunka ajar baad ka helaysa. Waxaa laga yaabaa mid nolosha ka dhacsan oo meelaha iska taagan inaad masaajidda kusoo xirtay bisha Ramadaan, aad tirada kaala iska ictikaaf, oo uu fiicnaado oo uu culumo noqdo oo uu dad badan islaaxiyo. Qof allaala qofkii sababkiisa ku islaama ajar baad ku leedahay. Waman qofkii dacaa dadka ugu yeeray ilaa dalaalatin baadinimo xaggeed, kaana waxa ahaanaya calayhi qofkaa dushiisa min alithmi dembiga xaggiisa mithlu aathaami man dad dembiyaashood wax la mid ah tabicahu raacay asaga. Baraha bulshadu isticmaalaa, dad badan baa laga yaabaa in baraha bulshada lagu aafeeyey oo diintoodii looga fadneeyey oo guryo badan lagu dumiyey oo gabdho badan xijaabka looga dhigay oo dhallinyaro badan oo iska fiicnayd diin la'aan laga dhigay. Meesha laga raacayna ay tahay qof xun oo baraha bulshada u dhex fadhiista. Soo kaca, xorooba, hadla, sidaas sameeya, dumarka se laga yaaba boqolaal inay taageero u noqdaan oo u sacbiyaan. Wax allaala waxay dembi oo sameeyaan, asagoo magaaladiisa iska joogaa dembi ku soconaya. La kala ayaan badan, nina asagoo magaaladiisa iska joogo iska hurda baa ajar u socda, midna asagoo taaganoo ordahayaa dembi ku socda. Bal wa min awsaari aladiina yudiluunahum bikayri cilm, dad badan oo ay dhuminayaanna dembigooda waxbay ku yeelanayaan. Walaa yanqusu ma dhimayo daalika miligaas, oo haddii la yidhi dadkii xumaha kugu raacay dembigoodiiyo kalaad leedahay, macnaheedu maaha ayaga in wax laga nusqaaminayo. Min aathaamihim ayaga dunuubtooda xaggooda xaluu ka haday shay-an waxba, ayagana waa loo miisin, asagana waa loo miisin. Rawahu Muslim. Labadaa fursadood baa marka kala jirta, adoo dhintay iyo adoo noolba inaad noqotid qof wanaagsan oo khayrka dadka ugu yeera. Inaad culummo tahay laazim ma ah. Culummada wixii ay ka tageen oo raad wanaagsanaad ummadda gaarsiin karta. Maxay culayso kugu haysaa suuqlaydaada inaad tira kaaliya soo tukanne, ina kiciya soo tukanne, ina kiciya masaajka aadne, ina kiciya soo ictikaafne, ina kiciya soo cumraysanne, dhibkaan iska daaya, waxaan xun iska damiyo, waxaan fiican dhagaysta. Casharada inaad u keento tirahda dhagaysta mimaryaal muxaadarooyinkaan dhagaysta, oo dad waa asagoo wuxuu dhagaysanaya asama ugu badashay. Saa dukaamadeenna iyo nolosheenna adduunyada uga fakarayno, aakhaраdeennana aan wax u horumarsanna wanaagsan oo inoo shaqeeya. Midna waxaa laga yaabaa inuu dadkii wanaagsanaaba masaajidda ka saaro, masaajidda ka soo baxa, gabdhihii guryaha ka soo saaro, dhallinyaradii xishoonaysay xishoodka iyo xayaatadii ka qaado. Hawshaa marka halisteeday leedahay. Waa la kala tegay marka adduunyadii intii la kala joogay baa dadku kala tageen, oo qofna Ilaahay uu khayrka u dirsada, qofna shar lagu salido, lagu liqdaaro. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.